Su-aashan wuxuu leeyahy, waxaad ka warantaa haddii loo dhiibo dhoweeye alaab xaaraan ah, lacagta uu ka shaqaystay ma xaaraan ba? Nacam, shay xaaraana in la qaadaa oo meel inta laga qaado meel kale loo qaadaa ma banaana. Wixii markaa laga qaato ujro iyo mushqaayadna waa xaaraan. Rasuulku alayh isalatu wasalaam wuxuu yihi: in allaha idaa xarama shayan xarama hamanahu. Ilaahay shay hadduu xaaraantimeeyo, wixii ka soo baxaana waa xaaraan. Arrintana waa xaaraanoo dee tacaawun cala alithmi walcudwaan weeye, oo ciddii xaaraanta isticmaalaysay baad kaalmaynaysaa. Ilahayna wuxuu uhi: walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Wixii markaa dembi iyo collaytana ha isku caawinina. Khamriga ka qaada hadda isagu cabbi maayo, iibin maayo, xaamiluhaabaa tobanka lagu nacdalay ku jira qaadistaa u qaaday. Waxyaaba kale muxaramaadkaana saasoo kale ma banaana. Wuxuu leeyahy, alaabtaad kusoo iibsatay shilin dayn ah, hadhowna aad dollar ku bixisay, xukunkiisu muxuu noqonayaa? Waa jaa-is, laakiin bishuruud. Waxa dayn lagugu leeyahay shilin, dollar waad ku dayn bixi karta. Dollar baa dayn lagugu leeyahay, shilin ama lacag kale waad ku dayn bixi karta. Maxaase shardi ah? Waxaa shardi ah in maalintaa wuxuu marayo lagu sarifo. Maalintii deynta la kala qaatay wuxuu maraya haddii lagu sarifo ma banaana, sarif baa meeshii soo gelaya, dib u dhigisi ay ku jirto, riba nasiica ayaa soo gelaysa. Waxaa kaloo shardiga mar allaale marka la bedelo in la kala qaato, ila wixii waa sarife. Lakiin haddaad tidhaahdo war imisaad igu lahayd $100, kaash u bedelo igu qor, hada laa yajuus, ma banaano taas. $100 baad igu lahayd, kaash baan ku bixinayaa, maanta imisuu marayaa? 1,100,000, 1,100,000 kuwaa kanaho intaa la kala tegin. Suurada banaani waa taas. Saxaabadana way ka ansaxday in qofkii markaa nooc naqada amaahday nooc kale uu ku dayn bixi karo, waana dee nooc sarifa uun, shuruuddii markaa sarifka ayuun baa loo eegayaa. Wallahu aclam.